Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid uu ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore Mareykanka ee Donald Trump si loogu aargudo dilkii sanadkii hore Mareykanka u geystay taliyihii ugu sarreeyay militariga dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Soleimani. Sawir lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinayay madaxweynihii hore Mareykanka ee Donald Trump oo ciyaaraya ciyaarta golofka, xilli la arkayo hadhka wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo aan noocaan lahayn duuliyaha ee loo yaqaano droniska. Sawirkaasi ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Argudashadu waa mid la hubo." Shirkadda Twitter ayaa xidhay ciwaan yaroo dad badani aanay ku taxnayn oo markii ugu horreysay lagu daabacay sawirkani. Dhinaca kale, shirkadda Twitter ayaa horraantii bishan mamnuucday qoraal uu Ayatollah Cali Khamenei soo dhigay boggiisa, kaasoo uu ku sheegay in tallaalka cudurka COVID-19 ay sameeyeen wadamada UK iyo Mareykanku ay yihiin kuwa aan la isku halayn karin. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.